Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ayaa tababar muddo 3 cishaa u socday qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala xarumaha caafimaad ee magaalada Burco u soo xidhay. Tababarkan ayaa ku saabsanaa sidii ay shaqaalaha caafimaadku adeeg caafimaad u siin lahaayeen marka loo keeno haweenuu ku dhacay kufsi. Raxme Cabdiraxmaan Axmed oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii hagayay tababarkan ayaa ka warbixisay ujeedada uu ku saabsanaa tababarku.
Tababarkan oo ah clinical management of rape, haddii uu dhaco kufsi, marka uu dhaco, bal xagga caafimaadka maxaynu sidaynu u maamulaynaa qofkii uu kufsigu ku dhacay dulmanaha ahaa, sidii loo maamulaya. Tababarkanoo ku saabsanaa oo noo soo bilowmay 13-kii bisha, dadaal fara badan oo ay muujiyeen macalimiinta iyo kasoo qaybgalayaashuba ayaa keentay maanta inaynu u dabaaldegayno soo xidhitaankii shirkaasi. Wasaaradda caafimaadkana si gaara waxaanu kaga mahad celinaynaa mashaariicda tababarada ee aanu ka caawino haddii aanu nahay World Vision, sida wanaagsane wada shaqaynta iyo dadaalku ka muuqdee mar walba ay dhow ee ay noola shaqeeyaan, sida dhow ee ay uga warhayaan iyo sida dhow ee wixii taageero mar walba aanu uga baahano ay noo maxaa dhahday gacan buuxda noo siiyaan ayaan uga mahad celinayaa.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diriya ayaa ka qaybgalayaashii tababarkani kula dardaarmay inay aqoontii ay barteen uga faa'iideeyeen bulshada ku nool goobihii ay ka yimaadeen.
Halkan waxaa nooga socday waxaan 3 casho oo tababara oo ku saabsan marka kufsi dhaco si loo maareyn lahaa. Haddaynu nahay xarumaha caafimaadka, sideedda xanaano ee ku yaala magaalada gudaheeda, sidii intiina soo umulisaa si ay kaysaska u maareyn lahaydeen. Aqoon caafimaad leh, dad senior tihiin, injaasha u badan tihiin, in badan ba soo shaqaynayseen. Marka waxa weeyaan wixii halkan ku baran, waxaan ku dardaarmayaa wixii halkan ku barateen goobtiina kula noqda, dadkii wacyigeliya. Waxaa horta kufsigu inuu xaaraan yahay bar dadka u sheega. Waxaan aada iyo aada idinku boorinayaa, iyadoo maanta gobolladu tartan ku jiraan oo waxqabad hadday tahay shaqada OPD-yada, nafaqeynta hooyada iyo dhallaanka, mid kastay tahay inaynu qaybteena qaadano. Waa in laba shay laydinka helaa: informationkeennii, adeegeenu bixinoo wanaagsanaada, iyo hooyadii inaynu wax barno. Hooyadii ilma haysay, hooyadu inta uurka leedahay ugu yaraan afar jeer wayna timaada xanaanada. Haddii caafimaad qabtana waa in hooyadu afar jeer timaada. Marka haddaynu wasaaradda caafimaadka nahay, waxa weeya sanad cusub baa bilaabmay. Sanadkan hawsha waan dardargelinaynaa, sanadkan hawsha waan dardargelinaynaa. Sanadkii hore waxaynu kordhinay 31%. Sanadkan targetkeenu waa 45. Targetkeenu inaynu koforgarayno 45% oo dee kordhino adeegii caafimaadka ee bulshada aynu qabanaynay, si aynu xarumo badan u furno, si cusbitaalkii oo kale, cusbitaalka oo kale aad ba laynagu ammaanayaa, lambarkiisa waa kordhay, dadkii meel kala dheelayay, waddanka dhismayaasha cusub la bilaabay.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.